Taliyaha hoggaanka qorshaha iyo tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaale Dhexe Axmed Maxamed Axmed, oo ka warbixiyey sida loo maareynayo ku dhowaad 2000 oo ruux oo soo codsaday ku biiritaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo Xuseen muddo bila lagu soo gabagabeynayo hanaanka xulashada muwaadiniintaas.
Waxaan salaamayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaad la socotaan, maalin dhaweyd waa dhaweyd waxaan shaacinay fursado ka bannaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taariikhdu markay ahayd 8-dii ilaa iyo 18-kii Julaay. Fursadahan shaacinay waxay ahayd markii ugu horreysay qaab online aan ugu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno dadka buuxin kara shuruudahan aan soo publish garaynay. Facultyada aan dalbanaynay waxay ahaayeen kuliyadaha sharciga, cilmiga computerka ama IT-ga waxa loo yaqaano, culumta dhaqaalaha iyo xisaabaadka, iyo maamulka iyo hogaaminta. Dad aada u tiro badan baa runtii soo apply gareeyey oo foomka soo buuxiyey, si saxa u soo buuxiyey. Ilaa iyo 2000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa soo dalbaday fursaddan. Qaabkan qaadashadan waxaa la mari doonaa dhowr stage baa la mari doonaa. Stageka koowaad wuxuu ahaa in dadku ay soo gudbiyaan codsiyadooda iyo foomkaana ay soo buuxiyaan, foomkaasoo runtii xog aada u tiro badan ay ku jirto. Markay soo buuxiyaan ka bacdi, haddana in la kala miiro oo la kala saxo, oo tusaale ahaan dad badan oo hadda waxaa ka mid ah aan facultyada aan dalbanay aan ka mid ahayn iyo dad runtii ka mid ah intaba. Marka in la kala saaro oo shahaadooyinkoodii laga xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada, kadibna marka la ogaado inay sax yihiin kabacdi dadka inta la waco, lala xiriiro, la ballamiyo goob cayiman oo loo sheegi doono lagu ballamiyo, kabacdina la hubiyo dadka inay dadka yihiin, documentigu ma isleeyihiin in la isku hubiyo, kabacdina loo cilaamiyo imtixaan in la qaado. Imtixaankaasna waxaa loo sheegi doonaa sidaasoo kaleeto goobta lagu qabanayo iyo cidda qaban doonta. Waxaa kaloon aada u bogaadinayaa dadka guud ahaan soo dalbaday oo runtii aada iyo aada juhdi dheer u bixiyey inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Runtii annagana waanu fursad inaan ka faa'iidaysana naga go-an. Dadku waxay isugu jiraan qaybo runtii aan malaha aan shuruudihii aanu soo publish garaynay aan aada u akhrinin, oo facultyya aanan meesha kusoo xaysiinin kusoo apply gareeyey. Runtii waa bogaadinaynaa, laakiin xilligaa la joogo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma dalbanin facultyadaas. Waan uga mahad celinayaa inay fursaddan aada iyo aad ay isugu soo dhibeen ay soo apply gareeyaan. Waxaa kaloo jira foomku dhowr qaybood buu ka kooban yahay haddaad fiirisaan. Qeybta koowaad waa xogtii qofka ayuu maaragtay gelinaya qofka ku saabsanayd. Qeybta xigtoo kaleeto wuxuu ka hadlayaa waxbarashadiisa, qofku waxyaabuhu bartay. Qeybta ku xigtoo kale caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriiru ka hadlaya. Qeybta ugu dambeysana damiinku ka hadlaya. Ardayda ugu tirada badan waxaad moodaa qeybta damiinka inay maaragtay iyada laftigeedu aynan aada uga fakerin, oo damiino aan loo baahnayn oo kaleeto ay soo gudbiyeen. Waa labada meelood oo runtaas leeyahay aad bay ardayda qaarkood malaha inaan akhrin iyo in mataqaana shuruudaha si fikir uga fikirin ma aqaano, laakiin qeybta damiinka iyo shahaadooyinka ama facultyada aan dalbanay faculty aan ahayna aada uga buuxa. 2000 mataqaana soo apply garaysay, markaana si hordhaca u fiirnay, ilaa iyo hadda 500 ayaa shahaadooyinkii iyo facultygii ay islahaadeen oo iyaga laftigooda u dhiman in laga sii xaqiijiyo wasaaradda waxbarashada inay shahaadadan jirtaiyo in kaleeto, iyo in damiinka sidoo kaleeto sida laftigiisa laga soo xaqiijiyo ay dikaarada iyo waxyaabahay meesha kusoo apply gareeyeen hay-adaha ay sheegteen dadkaas inay ka tirsan yihiin dadka damaanada qaaday.
Waa markii ugu horeysay qaab online loo soo bandhigo fursadaha ku biiritaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo qaadanaya aqoon-yahano isugu jira heerka koowaad iyo ka labaad ee jaamacadda. Cabdicali Aadan Duuriye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.